Sidoo kale qiimaha mawduuca waxaa ku tusaya in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sifaysay oo ku tilmaaman yahay naxariistaa oo uu ku soo arooray Qur'aanka aayaad aad u fara badan oo raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka warramaya. 17 ragcadood oo waajibaynu tukannaa habeen iyo maalin. Sidoo kale waxaynu tukannaa 12 ragcadood oo nawaafil la yidhaahdo oo salaadaha lagu kabo, salaadaha sunnayaashaee mutlaqa ah iyo salaadahaynu tukanayna ee salaatuleyl soo raacda dhammaantood. Waxaynu akhrinaa Faatixada. Faatixada waxaa ku soo noqnoqda Alraxmaan Alraxiim, oo bisinkii bay ku jirtaa oo suuraddii bay ku jirtaa raxmadda Ilaahay subxaana, oo weliba laba nooc ah ama laba isim oo laba nooc ugu kala jiro Qur'aankii ku soo aroortay. Alraxmaan waa isim asmaada Ilaahay ka mid ah, waa isim Ilaahay gaar uu leeyahay. Wuxuu ku tusiyaa Ilaahay inuu naxariis ku sifaysan yahay subxaanahu wa tacaala oo uu ku tilmaaman yahay. Laakiin Raxiim sibuu ugu guda ballaanayo, waa mutacaddim. Wuxuu ku tusiyaa isim Ilaahay inuu yahay, Ilaahay inuu raxmad ku sifaysan yahay, welibana uu u naxariisto cidduu doono oo addoomihiisa ka mid ah. Sidaa daraaddeed baa tafsiirka Alraxmaan Alraxiim macnaheedu wuxuu yahay Alraxmaan Ilaaha naxariis leh ee ku sifaysan ee ku tilmaaman, Alraxiimna waa Ilaaha cidduu doono addoomihiisa ka mida naxariistiisa soo gaadhsiiya. Jumhuurku waxay mareen inuu yahay Alraxmaan naxariis guud, Alraxiimna naxariis gaara, saas oo kale, ama labada magacoo la kala bedelo. Laakiin sida saxdii waxay tahay markaad dilaalaadka eegto, dilaalatu almutaabaqa watadamun ayuu mid leeyahay, midna dilaala almutaabaqa watadamun waliltisaam, saddexa dilaalo ayuu maraa oo asmaada culimmada ku sharaxaan. Aayaad badanoo Qur'aana ku soo arooray raxmadda Ilaahi subxaana wa tacaala. Waxaa ka mida Suurat Tawba aayadda 102, Suurat Lkahfi aayadda 58, Suurat Alacraaf aayadda 156, aayaddan akhni waraxmatii wasacat kulla shay. Dadka qaar baa ku fasira shay kasta way ka ballaadhatay, laakiin sacadu waa kaafinta, shay kasta way gaadhaysaa oo Ilaahay naxariistiisa shay ka baxayaa ma jiro. Sidoo kale Suuratu Baqara aayadda 143, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu israaciyey Ra'uuf iyo Raxiim, ina Allaha binnaasi la ra'uufun raxiim. Haddaba raxmadda Ilaahay uu ku tilmaamay oo ku sifaysan yihi muqtadayaadkeeda waxay keensanayso inay addoomuhu ku sifaysnaadaan buu Ilaahay jecelyahy subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed baa xadiiska waxaa ku soo aroorta aynu sheegnay ee hore, alraaximuuna yarxamuhum araxmaan,